Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo hanjabaado culus isdhaafsaday, xiisada labada dhinac oo laga cabsi qabo in weji kale ay yeelato, Villa Soomaaliya oo la ogaaday inay qorsheynaysa inay xirto xuduudka ay la wadaagto Itoobiya, iyo xubno ka tirsan xukuumadda Abiy Axmed oo u gafay dowladnimada Soomaaliya. Somaliland oo war culus ka soo saartay heshiiska dhaqaaqila ay la galeen Abiy Axmed, kuna dhow inuu fashilmo kadib cadaadisyada sii koraya ee Itoobiya ay wajahayso. Xildhibaanadii ugu badnaa golaha wakiilada Somaliland oo diiday inay xaadiraan kulankii deg deg ahaa ee Khamiista la qorsheynayay in xasaanada looga xayuubiyo xildhibaanad Maxamed Abiib, iyo xukuumadda madaxweyne Biixi oo ku dhawaaqday in kulankaas dib loo dhigay. Dooda wax kabeddelka dastuurka oo mar kale ka qaraxday magaalada Muqdisho, mucaaradka uu ku hanjabay inay si adag uga hortegayaan qorshaha Villa Soomaaliya, iyo dowladda oo kulamo dastuurka ku saabsan ka bilowday caasimadda, iyo ceeb weyn oo dul hoganaysa guddiga Olombikada Soomaaliya oo ka reebay ciyaaraha Olombikada adduunka orodyahan guul taariikha u soo hooyay waddanka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, hanjabaado culus ayay warbaahinta gobolka isku mariyeen dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, kuwaasi oo si adag iskugu weeraray xiisada ka dhexaysa, islamarkaana dhamba dhanka kale uu ugu hanjabay in tillaabo cad uu ka qaadi doono oo ugu dambeyn uu afka ciidda u duri doono, qorshihiisana natiijo la-aan uu kusoo dhammayn doono. Waxaa warbaahinta gudaha dalka Itoobiya, tan gobolka iyo warbaahinta dalka Masar si weyn ay u daabaceen hadallo xanaf leh oo ay hawada isku mariyeen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya si adag u sheegtay in Addis Ababa ugu dambeyn ay ku qasbanaan doonto, iyada oo baraf ka qabow baatina ka jilicsan, inay dib uga laabato heshiiska qaraska tuurnimada ahaa ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee dhigaya in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya loo gooyo Addis Ababa. Waxaana Villa Soomaaliya si cad ay u sheegtay in marnaba Itoobiya aysan maankeeda gelin iskana dhaadhicin intaa ka mid a biyaha Soomaaliya xoog iyo xeelo toona ay ku qaadato. Warbaahinta Carabta ayaa waxay baahisay waraysi uu bixiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala oo arrintaas si weyn ugu nuuxnuuxsaday. Waxaana waraysigiisan inta uu ku jira uu ku sheegay in dowladda Soomaaliya tillaabooyinka ay qaaday ay qayb ka tahay inay xirtay safaaraddii ay Itoobiya ku lahayd gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, la ceyriyey safiirkoodii, sidoo kalena la xiray qonsuliyadihii Garoowe iyo sidoo kale Hargeysa ay ku lahayd dowladda Itoobiya, taasi oo muujinaysa tillaabooyinka dowladda Soomaaliya ay uga jawaabaysa xadgudubka dowladda Itoobiya. Waxaa wasiir Alcadaala waraysigiisan uu ku sheegay in taariikhda madow ee Itoobiya iyo Soomaaliya wax nabada aysan ku astaysnayn, Soomaaliduna sanadihii ugu dambeeyey ay raadinayeen xal nabadeed iyo in gobolka xasilooni uu kusoo laabto oo dagaal Itoobiya aysan qabin. Hase yeeshee Itoobiyaanku hadda ay colaadaas dib u soo celinayaan oo dib u gocasho xusuusta bulshada Soomaaliyeed ay geliyeen, Soomaaliduna ay yihiin dad ku ad adag arrimaha masiiriga u ah sida dhulkooda, aysana marnaba ogolaan doonin in Itoobiya qayb ka mid a dhulka iyo biyaha Soomaaliyeed ay qaadato. Itoobiya ayaa dhankeeda jawaab culus arrintan ka bixisay, waxaana xubno ka tirsan dowladda Abiy Axmed oo la hadlay warbaahinta gudaha dalka Itoobiya ay been abuur ku tilmaameen hadalka ah in dowladda Soomaaliya ay xirtay qunsuliyadda ay ku lahaayeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyagoo sheegay in dowladda Soomaaliya wax itaal ah ay u weysay xiridda qunsuliyadaheeda Garoowe iyo Addis Ababa oo sida ay sheegeen sidoodii u shaqaynaya. Itoobiya waxay tilmaantay in qorshaheeda amaba damaceedu uusan ahayn inay boobto oo goosato qayb ka mid a dhulka iyo biyaha Soomaaliyeed, hase yeeshee ay danaynayso inay soo gasho badda cas oo ay ka hesho dekad iyo saldhig ciidamadeedu ay yeeshaan, maadaama intaan ka badan Itoobiyaanku badla-aan aysan sii ahaan karin. Abiy Axmedna uu aaminsan yahay in Itoobiya qasab ay tahay in biyo iyo dekada ay hesho. Dhanka kale, hadalladan xanafta leh ee hawada isku mariyeen Itoobiya iyo Soomaaliya waxaa dhankeeda qoraallo ay soo saartay ku darsatay oo warbaahinta gobolka ku baahisay Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda maamulka madaxweyne Biixi ayaana waxa war ay siisay warbaahinta Inside Africa ee Itoobiya laga leeyahay ay ugu jawaabtay dowladda Masar oo iyadu si weyn u tabinaysa arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo tillaabooyinka dowladda ay u qaado dagaalka siyaasadeed ay kula jirto Addis Ababa.
Masar waxay u baahan tahay inay aqoonsato in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo 33 sano ka hor kala soo noqday madax bannaanida Muqdisho. Somaliland waxay ka duwan tahay taliska Muqdisho. Somaliland sharciyadeedu waxa ay ka timid shacabka, iyaga ayaana soo doortay ee kuma iman dad tiro yar oo teendho lagu xiray. Sidaas awgeed Masar waa inay dowlad rasmi u aqoonsataa Somaliland, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka madaxweyne Biixi dhankeeda ay baahisay. Si kastaba, hadalladan xanafta leh ayaa waxay u muuqdaan kuwo uga sii daraya siyaasadda xun ee xilligan ka dhexaysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay xadgudubka Addis Ababa iyo qorshaha qariska tuurnimada ah ee Abiy Axmed iyo maamulkiisu ay ku raadinayaan inay ku goostaan qayb ka mid ah biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed. Dhanka kale, maamulka madaxweyne Biixi ayaa waxaa war culus ay ka soo saareen heshiiska dhaqaaqila ee 1dii bishii koowaad sanadan 2024-ka Muuse Biixi uu la galay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya uu doonaya in qayb ka mid a biyaha Soomaaliya Etoobiyaan lagu soo geliyo, saldhigii ay ka samaystaan, sidoo kalena dekada ay ka abuurtaan oo ay saameyn ugu yeeshaan marinka Baabul Mandab iyo Badda Cas, biyaha Soomaaliyana qayb ka mid a Itoobiya ay u hantiso. Somaliland waxay shaacisay inay ka go-an tahay hirgelinta heshiiska isfahami ay la galeen dowladda Itoobiya, waxaana eedeymo culus ay u jeediyeen dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda maamulka qaar ka mid a gobolada waqooyi ka taliya ee Muuse Biixi uu hogaamiyo ayaa waxaa lagu sheegay in Somaliland mar kale ay xaqiijinayso ahmiyadda uu leeyahay heshiiska isfahami ay la galeen dowladda Itoobiya, kaasi oo ku astaysan masaalix wadaag iyo iskaashi labada dhinac u dhexeeya. Waxaa kaloo warka lagu sheegay in tan iyo markii Somaliland dib ay ula soo noqotay madax banaanideeda sanadii 1991-kii ay Somaliland ku tallaabsatay dhismaha deegaanadeeda oo ay hirgelisay xasilooni, dimuqraadiyad iyo sidoo kale isxukunkeeda gaarka ah. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa nasiib darro ku tilmaantay in dowladda Soomaaliya ay waddo isku dayo la xiriira in qas laga kiciyo deegaanada Somaliland, waxaana ay ku eedeysay inay taageerto kooxo jabhado ah oo hubka qaatay lana dagaalamaya madaxweyne Biixi iyo maamulkiisa, iyada oo eedeyntan ay la mid tahay tii horey Somaliland ay ugu jeedisay dowladda Jabuuti ee ku aadaneed inay abuureyso jabhado xukunka ka rida Muuse Biixi, islamarkaana loogu talagalay oo loo diyaarinayo inay burburiyaan maamulka fadhigiisu yahay Hargeysa. War-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ka soo baxay waxaa lagu xusay in si ka duwan Soomaaliya loo doortay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo dadkiisu ay qof iyo cod doorasho ah ugu codeeyeen, halka sida Somaliland ay ku dhalishay Soomaaliyana madaxdeeda lagu soo doortay tiro yar oo teendhada Afisyooni lagu xiray. Somaliland waxay caddaynaysaa inay xaq u leedahay madax bannaanideeda iyo inay xiriir iyo heshiis la gasho dalalka kale, waxaana ay ku taallaa bowcad istaraatiiji ah, waana halbowlayaasha Badda Cas, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ay soo saartay. Xukuumadda Somaliland waxay xustay in xukuumadda Soomaaliya aysan lahayn subcad, aysana kaalin ku yeelan karin isfahamka Somaliland iyo Itoobiya, loogana baahan yahay inay ku filnaadaan oo ay xasiliyaan arrimahooda inta ay faragelin lahaayeen arrimaha Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ayaa heshiiska ay wada galeen ee 20 kilomitir ee ka mid a biyaha Soomaaliya Biixi uu doonayay inuu ka xaraashto Addis Ababa wuxuu yahay mid socon lahaa, waxaana Itoobiya hadda ay ku dhowdahay gebi ahaanba heshiiskaas inay burburiso kadib caqabadaha iyo fashilka diblomaasiyadeed ay ka wajahday. Kulankii ugu dambeeyey ee shalay dhex maray ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, xubnaha ugu sarreeya dowladdiisa iyo sidoo kale axsaabta Itoobiya waxaa lagu soo hadal qaaday habka heshiiskaas loo wajahayo, maadaama fashil xoogan iyo guuldarooyin isxixiga ay ka wajahday dowladda Itoobiya, islamarkaana loo ballansan yahay in bisha Sebtembar wadahadallo loogu laabto magaalada Ankara. Haddii Itoobiya aysan la imaan weji ka bedelan kii horena, waxba aysan iska bedeli doonin xiisadda oo Soomaaliya aysan kasoo dabcaynin go-aankeeda ah in Itoobiya marka hore ay ka laabato heshiiska ay la gashay Muuse Biixi. Sida warbixinadeeni hore aad ku daawateen, waxaa kulankaas ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu kusoo bandhigay in Itoobiya guul darooyin waaweyn ay kasoo gaareen heshiiskaas iyo dagaalka siyaasadeed ee ka wajahday dowladda Soomaaliya oo ay kula safteen dhammaan dowladaha caalamka, wax garab ahna ay u weyday dowladda Itoobiya. Sidoo kale waxaa kulankaas uu ka sheegay in qorshaha Itoobiya uusan ahayn inay goosato dhul iyo bad Soomaaliya ay leedahay, hase yeeshee Ay xaajadu tahay in ay dekado yeelato, taasna lagala xaajoon doono oo loo mari doono dhinaca dowladda Soomaaliya. Hadalkaas Abiy Axmed shalay ka soo yeeray wuxuu ahaa mid muujinaya in quus ugu dambeyn Itoobiya ay ka istaagtay fulinta heshiiska Muuse Biixiya maamulkiisu weli ay ku dhegan yihiin ee shacabkooda ay ka gadayaan inuu fuli doono. Cadaadisyada xooggan iyo go'aanka adag ay qaadatay dowladda Soomaaliya ayaana qabjabiyey damaca Addis Ababa. Dhanka kale, waxaa soo baxaya xogo tilmaamaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in ay xuduudka ka xirato dowladda Itoobiya haddii xiisadu ay sii socoto, oo ciidamo fara badan loo raro xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan si looga hortago khataro kale oo ka yimaada dhinaca dowladda Itoobiya oo hadda hub sharci darro ah dhankeeda laga soo geliya dalka, laguna boobay duleedka magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Dowladda Soomaaliya waxay ku eedeysay hubkaas Itoobiya inay iyadu si kasa usoo gelisay gudaha wadanka, qorshaheeduna uu yahay isku hubeynta bulshada iyo beelaha Soomaaliyeed iyo in qas iyo fowdo ay gudaha wadankeena ka abuurto. Si looga hortago hub kale oo sharci darra oo ka yimaada dhinaca Itoobiya ayayna dowladdu tallaabadan u qaadaysaa, iyadoo kaashanaysa Midowda Afrika iyo dowladaha kale ee caalamka, sida xogaha hoose ee soo baxaya ay tilmaamayaan. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa halka ay ku dambeyn doonto xiisada Soomaaliya iyo Itoobiya oo hadda meesha ugu adkeed maraysa, islamarkaana dhinacyadu ay kala taagan yihiin. Itoobiya oo weli aan si rasmi uga bixin heshiiska ay la gashay Muuse Biixi iyo dowladda Soomaaliya oo xujo ka dhigtay in haddii Itoobiya xal ay doonayso marka hore ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay burburisay MOU-ga sharci darrada ay kula jiraan madaxweynaha Somaliland. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xildhibaanadii ugu badnaa ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay iska diideen inay xaadiraan kulankii degdega ahaa ee loo ballamiyey golaha inuu qabsoomo Khamiista. Qorshuhun uu ahaa in xasaanada looga xayuubiyo xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu dagaal adag ay kula jirto. Kadib markii xildhibaanadu ay fadhiga soo xaadiri deedeen, guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa soo saaray fariin loo diray xildhibaanada, taasi oo ku aadan in kulanka dib loo dhigay, iyadoo loo sameeyey marmarsiyo kale oo ah in xildhibaanadu qaarkood ay dalbadeen kulanka in dib loogu dhigo. Waxaa fariintu ay u dhigneed: waxaa dib loo dhigay kulankii degdega ahaa ee golaha wakiiladu ay yeelan lahaayeen Khamiista. Haddaba, aniga oo tix raacaya codsiga mudanayaasha, waxaa guddoomiyaha golaha wakiiladu mudanayaasha uu ku wargelinayaa in dib loo dhigay kalfadhiga aan caadiga ahayn, kadib markii mudanayaal badan oo gobolada kala jooga ay soo codsadeen in dib loogu dhigo oo aysan soo gaari karin maalinta Khamiista ah. Haddaba, aniga oo tixgelinaya codsiga mudanayaasha, waxaa kalfadhiga aan caadiga ahayn loo fadhiisan doonaa maalinta Sabtida ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bisha toddobaad 2024-ka, saacaddu markay tahay 8:30-ka subaxnimo, ayuu ku yidhi fariinta guddoomiye Faratoon uu la wadaagay xildhibaanada golaha wakiilada. Si kastaba, dood adag ayaa ka taagan kulankaas iyo qabsoomidiisa iyo sidoo kale qorshaha la doonayo in xasaanada looga xayuubiyo xildhibaan Maxamed Abiib. Waxaana soo baxaya in abaabul kale xildhibaanada uu ka dhex bilowday oo mudanayaal badan ay kasoo horjeedaan, suurtagalna ay tahay inay fashiliyaan qorshaha Muuse Biixi uu wato ee xildhibaankaas kursigiisa lagu galaafanayo. Maxamed Abiib waxaa dib ugu laabtay gobolka Awdal, halkaas oo si aan caadi ahayn loogu soo dhoweeyey. Wuxuu uga dhawaaqay mucaaradadiisa rasmiga ah ee Muuse Biixi iyo inuu kula dagaalami doono awoodda gobolka Awdal xilligan uu ku haysto, doorashooyinka soo aadanna gobolkaas aysan sida uu rabo uga qabsoomaynin madaxweyne Muuse Biixi. Reer Awdal ayaa ah dad abaabulan oo isku xiran, hubkan u qaatay sida ay ula dagaalami lahaayeen haddii weerar ay uga yimaadaan ciidamada Somaliland, sidoo kalena ay uga difaaci lahaayeen badda Lughaye iyo Saylac ciidamada Itoobiya ee Muuse Biixi u saxiixay. Waxaana hadda reer Awdal iyo maamulka madaxweyne Biixi oo gobollo fara ku tirisa ku haray ay kala taagan yihiin meesha ugu adkeed. Cabsi badan ayaana ka jirta in ay dagaalamaan haddii reer Awdal ay ka hortagaan qorshooyinka uu wato madaxweyne Muuse Biixi oo hadda u muuqda inuu beegsanayo siyaasiyiinta gobolkaasi kasoo jeeda. Garaad TV ay daawanaysaan. Dooda ku aadan wax kabeddelka dastuurka ayaa dib waxay uga qaraxday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana xubnaha mucaaradku ay bilaabeen ololo xoogan oo ay kula dagaalamayaan meelmarinta iyo ka doodista cutubyada hore ee dastuurka, kadib markii afar cutub oo hore qalinka lagu duugay. Kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka ayaana la filayaa in dhowaan kulamadiisa soo aadan lagu daafuro cutubyada hore iyo ka doodistooda si loo dhammaystiro dastuurka dalka. Villa Soomaaliya ayaa dhankeeda dadaal xoogan ku bixinaysa sidii ay uga hortegi lahayd qorshaha mucaaradka.
Arrinta ugu adag ee cutubyadan laga wajihi doono waa maqaamka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana hadda ay bilowday dowladdu kulamo ay arrintan kusii daadejinayso. Maanta waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gebangabeeyey kulan howleed maqaamka caasimadda ahaa, kaas oo hanaanka dib u eegista dastuurka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ku aadan, waxaana muddo 2 cisho ah uu ka socday Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Macalin oo soo xiray kulanka ayaa sheegay in wasaaradda iyo madaxda ugu sarreysa dalka ay ka go-an tahay sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka, waxaana carabka uu ku adkeeyey in dastuurka uusan dhammaystirmaynin ilaa meel la saaro maqaamka caasimadda iyo matalaadda gobolka Banaadir. Arrintan oo u muuqata laabdabaacsi iyo in dowladda ay doonayso inay iska yarayso culayska maqaamka gobolka Banaadir iyo kan caasimadda uu ku dhex leeyahay dhammaystirka dastuurka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Madaalo oo shirka ka qayb galay ayaa bogaadiyey kulan howleedkan diiradda lagu saaray hanaanka maqaamka caasimadda, isagoo xusay in shacabka caasimadda iyo kuwa gobolka Banaadir ay baahi weyn u qabaan dhammaystirka dastuurka iyo inay helaan matalaadooda. Madasha waxaa ka qayb galay wasiiru duulaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, la taliyayaal xafiiska madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha, iyo sidoo kale guddoonka labada gole ee baarlamaanka iyo weliba kuwa gobolka Banaadir ka tirsan. Waxaa sidoo kale xaadir ahaa guddoomiyaasha degmooyinka. Si kastaba, waxaa Villa Soomaaliya ay dooneysaa inay dedejiso qorshaha wax kabeddelka dastuurka, kalfadhiga shanaadna uu noqdo kii lagu soo gebangabayn lahaa 11-ka cutub ee dastuurka ka haray. Ugu dambeyntiina, ceeb weyn ayaa dul hoganaysa guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed oo ka saaray orodyahan Cabdulaahi Jaamac Maxamed ka qaybgalka ciyaaraha Olombikada adduunka ee Baris sanadan 2024-ka lagu qabanayo, kaasoo la qorsheeyey in la qabto 26-ka Julaay, socona doona ilaa iyo 11-ka bisha Agosto. Cabdulaahi Jaamac Maxamed ayaa dhowaan wuxuu ku guuleystay kaalinta labaad ee tartanka 5000 ee mitir ee tartanka 13aad ee ciyaaraha Afrika ee lagu qabtay magaalada Accra ee dalka Ghana March 22-keedii 2024 ayuu guushaas usoo hooyay Soomaaliya, taasi oo ka dhigan in Soomaaliya ay bilad sharafeedkii ugu horreeyey ka hesho masaraxyada caalamka muddo ka badan 35 sano kadib. Muuqaal laga duubay ayuu Cabdulaahi ku muujiyey siduu uga xun yahay kadib markii guddiga Olombikada ee dalku u diiday inuu Soomaaliya ku matelo ciyaaraha Olombikada adduunka ee Baariis 2024. Waxa uu daaha ka qaaday in afar ciyaartooy oo kaga hooseeyey tartanka 13aad ee Afrika ee ka dhacay Accra loo diray tartankaas inay ka qayb galaan. Guddigana Olombikada qaranka wuxuu ii diiday ciyaaraha Olombikada, halka ninkii igala qayb galay ciyaaraha 13aad ee Afrika ee ka socday magaalada Accra uu matalaya dalkiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ii ballan qaaday inaan heli doono taageero la mid ah tii ciyaaryahanada u orday wadamada kale oo aan matali doono wadankayga. Waxaan u dagaalamaynaa qarankeenna, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Cabdulaahi ayaa ku eedeeyey guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta inay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee dalka ka jira ee hortaagan horumarka isboortiga waddanka. Ka saarista Cabdulaahi ee guddiga ay ka saareen tartankan ayaa keentay dhaleecayn dadweyne, iyada oo dadka isticmaala baraha bulshada ay ku baaqeen in baaritaan lagu sameeyo qaabka loo soo xulay dadka loo diray, islamarkaana lala xisaabtamo guddiga Olombikada qaranka oo ku kacay tillaabo wax weyn u dhimaysa sharafta waddanka, shaqsigii bilada ugu sarreysa u soo hooyeyna daaqada ka tuuray oo u diray shakhsiyaad kale oo la aaminsan yahay inay xigta yihiin ama wadano kale oo hooseeya ay ku xusheen. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqata, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Alla.